Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carre edeg waxa ugu dooroon: guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland Maxamuud Riyaraac oo xilka iyo heeryadaba qubay, dalalka waqooyiga Afrika oo daware ku raadinaya qarmac iyo qamandiba, doorashada maareeyaha jaamacadda Addis Ababa oo la isku fara saaray iyada oo loo kala baxay gaala iyo islaam, Axmed Karaash oo Siciid Deni ka dalbaday duco roob, Vladimir Putin oo la sheegay inuu dhalafalooqoobay, golaha guurtida Somaliland oo ka weysay tooqa iyo toodhada mucaaradka iyo xukuumadda, Dhoohan Tara oo dacar dheefsiiyey ina Biden, Xasan Sheekh Maxamuud oo gadiidkii maanta isu dhigay Koonfur Galbeed, talow maxaa loogu sheegay? Eritrea iyo garaayicunta TPLF oo la ysaga carro qaaday, Shiinaha oo mar kale ka naxsaday Jamhuuriyadda Taiwan, qiimaha dufanka la fidhqamiiso oo kol labaad laxaa koray, Sheekh Cali Warsame oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Burco iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo heegan la geliyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Waddamada Afrikada Waqooyi ayaa waxaa soo food saartay baa la yidhi cunno yaraan ka timi dagaalada ka socda waddanka Ukraine oo ay ka soo dhoofsan jireen qamacda, qamardida iyo weliba digirta ugu badan ee laga soo guri jiray dalka Ukraine. Waddamadani waxay dhanka soo dhoofsiga ku xidhnaayeen qamadida ka timaada sida tan iyo Kiyef. Waxaa la arkayay habeen hore goor ay qorraxdu baalka dhigtay iyadoo la isu daba taagan yahay ama kuyuu loogu jiro, qofba waa siduu u yaqaane, meel lagu fadhqamiisayey ama lagu makaluudhinayo in qamandiya. Nin weyn oo ilaa 80 ku jiray oo taagnaa duleedka waddanka Morocco oo la waraystay waxa uu yidhi: weli tan oo kale ma arag, imana soo marin, kamana sheeko qaadan. Dadkayagu waxa ay ku noolaayeen waxa ay ahayd qamandida la shiido, islamarkaana aanu ka samaysan jirnay, hadday tahay bur, hadday baasto tahay, hadday buskul tahay iyo hadday cajiin tahayba. Waddamada ay soo food saartay cunno yaraantu waxaa ka mid ah baa la yidhi Masaarida, Morocco, Tunuusiya iyo Jazaa'ir. Waddamadani waxay si toos ah ugu xidhnaayeen, sidaan horeba idinku sheegnay, waddanka Ukraine iyo waddamada Yurubta bari ee soo saara masagada, badarka iyo hadhuudhka. Qof kale oo isna isu soo taagay meel daleel guduud leh ayaa isna bitiyey inaanay helaynin cid u buuxisa madadii ay ka qaadan jireen Ukraine, balse waxa uu yidhi oo intaa raaciyeen haddii laga tegi kari waayo, ileen waa la yidhaahdaa ay u jeesanayaan sida tan iyo waddamada Afrika, gaar ahaana kuwa webiga Niil uu ugu meeraysto sida kaadida dibiga. Iyaguna daawadee sida ay bitinayaan wararka laga helayo dhanka dalka Itoobiya, dagaal lagu hoobtay islamarkaana uu bilaawuhu dhiigma tagay ayaa laga soo warinayaa inuu dhex maray gaarayacuunta Tigree iyo dowladda oodii u kala rogan tahay Eritrea. Afhayeenka gabraaratada TPLF, ninka magaciisa la yidhi Getachew Reda, ayaa sheegay inay labada dhinac foodda isku dareen jiidda hore ee deegaanka Shiraaro, isagoo bitiyey inay ka golroonaadeen ciidankii Asmara oo uu ku dooday inay ahaayeen kuwii lahaa bilowga dagaalkan. Afhayeen Reeda waxa uu intaa ku daray in dib loo riixay ciidankii Eritrea islamarkaana ay TPLF qabsatay dhul hor leh. Geesteeda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya wax laga weydiiyey dagaalkan ayaa ka gaabsatay inay wax xoga ka bixiso, iyadoo ku dooday inaanay waxba ka ogeyn gulufka ay gaarayacuunta iyo isku haleeleen Siyaasa Fawarki. Waa dirirtii koowaad ee dhex marta labada dacood oo col ahaa tan iyo qarnigii hore. Reerihii rogmaday ee Tigreega ayaa ku garramaya in Siyaasa Fawarki uu muruq ku hayso dhul ay iyagu xayiigtooda lahaayeen, iyo weliba inuu qayb ka ahaa duulaankii laba gug ka hor lagu soo qaaday Maqale iyo agaheeda, iyaga oo marar badan ku goodiyey inay gacan wax kaga wanaajin doonaan Eritrea. Hogaamiyaasha Itoobiya iyo Eritrea ayaa la sheegaa inay uliya diirkeed yihiin, iyagoo guyaashii lasoo dhaafay ka wada shaqeeyey qorshayaal badan oo ugu weynaa dagaalkii lagu maduuray reerihii Tigree. Lama oga halka ay labadan reer iskula dambayn doonaan iyo in uu ciyoon dami doono dogobka hadda qiiqaabaya, walow la isla dhex marayo in Abiy Axmed iyo TPLF wadahadal uu socdo. Haddii aynu isu jacfiirno sidan iyo Soomaaliya, madaxweynaha dhowaan wambarka maqaarka loo marmariyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo tabinayaa inuu gadiidkii maanta ka degay magaalada Baydhabo Janaay oo xarun ah dowladda cantatabka ah ee uu budhka u tuuro ninka lugta ka heetiya ee hebelka Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ah udubcad aan gaasa bixin ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey halkaas ku tegey, iyadoo wacaalo badani ka soo baxayaan ujeeddada uu Baydhabo ugu dheemaalay.
Xogaha qaar ayaa bitinaya inuu Xasan Sheekh doonayo sidii uu shir ula yeelan lahaa camaaryaleeda Xabashida ee halkaas ama magaaladaasi gaadhka ka haysa, kuwaas oo lasoo sheegayo inay indhoweydba majaa xoraysteen. Docda kale, warar delegan ayaa bitinaya iyaguna inuu halkaas qoobka u geliyey Xasan Sheekh si uu niibta ugu dhiibo ninka lugta ka heetiya hebelka Lafta Gareen, kaasoo milaygiisa idlaystay oo muddo koobani ka dhiman tahay. Lafta Gareen ayaa laga soo wariyey inuu doonayo sidii muddo kordhin la xoosaa loogu samayn lahaa, balse dowladda Xasan Sheekh ayaa duqan u aragta mid ka mid ah hadhaadigii Farmaajo, waxaana la sheegayaa inay runta u dhiibayso iyadoo duraamanaysa in inta goorigoor tahay uu meel kala dadedo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu u hangalaysto ama gaadho deegaanada kale ee Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in la isku goobtay jaamacadda la dhaho Kilomitir, afka Amaaradana lagu dhaho 6 kiilo. Shaqaqada ayaa la bitinayaa inay ka bilaabantay ka gadaal markii loo dhiladhaansaday doorashada maareeyaha cusub ee ardayda jaamacaddaasi. Waxaa la sheegay inay tartanka isu soo taageen laba nin oo ka soo kala jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Amaarada, oo midna haysto diinta Kiristaanka, ka kalena uu yahay reeraha Islaameed. Tirada codadka ayaa la sheegay in lagu kala gacan sarreeyey wareeggii hore, tiyo la arkayay markii ay kala marayeen 135 cod oo uu helay kan Islaamka ah iyo kan gaalka ah oo isna helay 96, taasoo keentay in meeshuba isu beddesho dagaal gacanta la isula tegey. Waxaa la sheegay in xaalku noqday saf iyo saf, iyadoo Islaam iyo gaalo loo kala baxay. Intaa kadib waxaa la sheegay in dhaawac xun la gaadhsiiyey laba ka mida gaalada oo isku dayay inay doorashada rabshaan, maadaama ay arkeen in laga gacan sarreeyo, halka dhinaca dhallinyarada Islaamka ahna la biniixiyey inaan xariiqi soo gaadhin. Ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa goobta soo gaadhay iyaga oo u nacay qiiqa dadka kaga ilmaysiiya. Arrintan ayaa la sheegaya inay daba socoto kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii golaha Islaamka dalka Itoobiya, wadaadka loo dhaho Mufti Xaaji Cumar, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal dhanka diimaha ama milada ahi uu ka bilaabmo dalka Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta isaguna ku soo laabtay magaalada Garowe Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo la og yahay inuu isagu la weliyo talada Puntland, kaasoo dhowaan ku soo guuldaraystay isla jeerkaasna harga madhan kala soo noqday sidan iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho. Gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Mire Awaare ee magaalada Garowe markuu ka soo degay waxaa ka hortegay Axmed Karaash oo dhowaan isla walbaba'ay markii uu Siciid Deni u tamuumay xaggan iyo ceelka Xamar. Axmed Karaash intuu maqnaa Siciid Deni wuxuu qaaday tallaabooyin uu xilkaa kaga qaadayo raggii garbaha u ahaa Deni, gaar ahaana kooxdii Aranjan. Iskudaygaasi wuxuu noqday mid aan meeristolin ama tarin, iyada oo ay ku dhacday Axmed Karaash xaar dareershe. Raggii uu caydhiyey waxaa ka mid ahaa Xasan Shire Abgaal, Dhabancad iyo weliba Cabdisamed Hebelka Gallan, isagoo ka baahinayey bartiisa Facebook ee uu ku leeyahay margoogta internetka, maadaama laga haystay dhalada iyo idaacadda dowladda Puntland. Wuxuu mar kale ku tegey magaalada Boosaaso booqasho witiigisa oo uu kaga qayb gelayay ciiddii Rabadaan, halkaasi oo duqaydii uu la shirayna ay u garaaceen ciyaarahoo leebeey ah. Haddaba maanta ayaa la arkayay markii Deni soo laabtay oo Axmed Karaash oo kala hortegey calaacal, halaahal, muusanow, baryo, tuugsi iyo isdhuldhigid, isaga oo aan ahaynba ninkii camalaynayey. Wuxuu yidhi Axmed Karaash: "Mudane madaxweyne, waannu nabad qabnaa, haddii Allaba leeyahay xoolo iibkood lama ammaanayn, raxmadduna way nagu yar tahay, dabadaana roob ma di'in. Maalintaad boqoshay baa raxmad noogu dambaysay, sidaad nooga tagtay bakhtigaa noo xalaal ahaayo, dab maannu shidanoo, dherigaa saabka naga galayoo, waxaan xagasho ahayn maannu helino, shaah lama kilkilino, qaxwe lama dhadhamino, dooranimale wax laga dacaanto maannu gelino, xaflad hadalkooda daayo, xagaagii nagu bilaabanyo, dabayshiina wayna haysaayo, bender wax ka yimaada ma hayno, oo iskama furno, iskama faydno, way nagu curatay oo way nagu qaaday." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay Axmed Karaash in la arki jiray hogol Puntland wada marta oo mar wada maanshaysa, hase yeeshee laga yaabay inay adiga kula socoto oo cirku inoo da'ayo. Wuxuu sheegay in wixii ina kala gaadhay Eebbe inaga dhaafo, aynu isa saamaxno, cafi iyo caafimaad ay ku dhammaato, aan fadhiga isku waraysanno, welibana miroogii oo iminka laynoo soo furay aan anigu qaadka qabo. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin weyn oo qaldamay, waalid kuu noqon kara, oo sidoo kalena uu isagu Siciid Deni dhali karo, loona baahan yahay inuu u dulqaato wax kasta uu sameeyey. Wuxuu ka daraantay in isaga xoog lehe waa Siciid Deniye aanu ka caydhin meeshan yar ee masaariifta uu ka qaato. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne.
Wararkeena labaad intaynu gudbi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.